Waxaa la rabaa askariga ka howlgalo federaalka ama Xamar ka howlgalo in loo bedeli karo ama la geyn karo Puntland, in la geyn karo. Marka haddana waa waxaan arkaa inaysan isku xirni jirin. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan talo siin lahaa in waddanka laga bedelo habkan oo ah federalism, oo waddanka habkii hore loo celiyo. Federalismkana way xalka Soomaaliya way noqon weyday. Marka talada ugu fiican madaxweynaha siin lahaa waxa waaye in federalismka laga guuro oo maamul goboleedyadan iyo siyaasaddan isku qasan hal wiil hal waddo ay yeelan karto. Waxaa la rabaa askariga ka howlgalo federaalka ama Xamar ka howlgalo in loo bedeli karo ama la geyn karo Puntland, in la geyn karo. Marka haddana waa waxaan arkaa inaysan isku xirni jirin oo laba ciidan ama laba askar oo isku meel ah waxaa laga yaabaa inaysan is aqoonin. Marka intaasaa siin lahaa madaxweynaha. Waddan kala xiran oo maamul walbaba ciidan gaar uu leeyahay, amni walba asaga gaarkiisa mas'uuliyaddiisa ay saaran tahay. Waxaa dhihi lahaa in doorasho qof iyo cod ah inaysan suurtagelaynin. Maana deg ahaan waxaa ka soo jeedaa Jubbaland, aa ka soo jeedaa Baardheere. Maamul goboleed ay leedahay, maamul goboleed aan ka amar qaadan madaxweynaha federaalka. Marka hadaa tala siiya xataa ama wax u sheega xataa isbeddel ma ku imaanayo. Waddanka inuu isbeddel badan yeeshaa la rabaa oo waxyaabo badan ay isbeddelaan. Inkastoo waxyaabo horumar yar magaalada iyo meelaha magaalooyinka ay ka jiraan, laakiin isbeddel siyaasadeed aa loo baahan yahay. Isbeddel siyaasadeed ma jiro, weli sidii yaa la taagan yahay isqabsigii.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.